Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada ah, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii waaweyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo arrinta Xisbullaahi war ka soo saartay. Xisbullah oo maantay mar kale weerartay saldhig ciidamada badda ee Israa'iil ay leeyihiin. Weerarada Xisbullah oo joogto noqday. Israa'iil oo iyadana weerar qaaday. Sidoo kalena Gaza iyo Lubnaan weeraro ku haysa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Muqaawamada Ciraaq ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu horreeyay ee laga qoray sheekadan. Ciraaqiyiinta muqaawamadooda weeraradii ay qaadeen. Al-Jasiira waxay leedahay muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa weerar waxay ku qaadeen markii labaad maanta gudaheeda goob muhiim ah oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Quurul Urdun. Haddaba muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu diyaarado drones ay ku weerareen markii labaad isla maanta gudaheeda deegaanka la yidhaahdo Quurul Urdun, goobo muhiima oo ku yaalay. Quurul Urdun waxa ay ka tirsan tahay dhulka ay Israa'iil ay xoogga uga haysato Falastiin. Haddaba waxaa la sheegayaa muqaawamada Ciraaqiyiintu dhanka kale inay sameeyeen oo ay isticmaaleen diyaaradaha droniska iyo sawaariikh, iyaga oo markaas weeraraya Israa'iil, iyaga oo weeraro kala duwan muddadan ku qaadayay. Waxayna sheegeen inay uga aargudayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee la gumaadayo iyo shacabka Lubnaan oo ay dhibaatada xooggan ee Israa'iil ay ku hayso. Ciraaqiyiintu waxa ay weeraraan Xayfa, waxa ay weeraraan Ilaat, waxa ay weeraraan Talaabiib, buuraha Golan oo ay Suuriya xoogga ku haysato. Taasi wayba ugu daran tahay, halkaas ayay duqeeyaan. Haddaba wararkaasi waxay ahaayeen kuwa ugu dambeeyay ee dhacay maanta. Israa'iil jihooyinkii way ku wareertay, awlaaddii ayaa nafta u keenay. Israa'iil waxa ay ka fakaraysaa sida ay Iiraan weerar ugu qaadi lahayd, laakiin waxaaba nafta u keenay awlaaddii. Iiraan waxa ay soo saartay war digasho ah. Israa'iiliyiintii xalay jabkii ku dhacay ayay rabtaa inay ku raaxaysato oo ay markaas sheekooyin la yaab leh ay ka sheegaan. Marka aan idin tuso Iiraan waxay ka tidhi xaaladda ay Xisbullah ay ku sugan tahay marxaladda hadda. Telefishinka Al-Jasiira waxa uu leeyahay xubin muhiima oo ka tirsan Iiraaniyiinta oo lagu magacaabo Muxsin al-Ridaa'i ayaa wuxuu sheegay in Xisbullaahi ay soo ceshatay nidaamkeedii dagaalka kadib markii ay muddooyinkan ay la kulantay mawjado isdaba xigay oo shirqoollo dil ah oo madaxdeedii lagu dilay. Xisbullah waxay hadda bilowday, ayay leedahay, howlo militari oo dagaal. Waxaynu filaynaa, ayay leedahay Iiraan, maalmahan soo socda in ay Yuhuuddu ay la kulmi doonaan cawaaqib kale oo hor leh. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin Xisbullah waxaa loo magacaabay shaqsi aan la shaacin. Xisbullah marka dhexday soo xiratay, inay isdifaacdana diyaar ayay u tahay. Haddaba marka waxa ay sheegayaan Iiraaniyiintu iyo xaaladda ka jirta dhulka isla meesha weeye.
Isla maanta waxaa soo baxay warar sheegaya laba weerar oo kala duwan inay Xisbullaahigu ay qaadeen. Ciidan Israa'iiliyiin ah oo soo galay xuduudda ayay ilaa hadda la dirirayaan Xisbullah, oo waxaa leeyahay weli xabaddu way socotaa. Taasna war ayaan idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale saldhig ay leeyihiin ciidanka badda Israa'iil oo ay maanta weerareen oo ay duqeeyeen. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Xisbullah waxaa la sheegayaa ay bartilmaansatay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo isku dayay inay hore u soo galaan deegaanka la yidhaahdo Caytaa Al-Shacab. Xisbullaahi al-Lubnaani waxay sheegeen inay bartilmaansadeen iyaga oo weliba isticmaalaya madaafiic, waxayna ku garaaceen ciidanka Israa'iiliyiinta iyaga oo doonayay inay xog ku soo galaan deegaanka la yidhaahdo Cayta Al-Shacab oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidamadii doonayay inay Lubnaan soo galaan waxaa lagu qasbay inay dib u laabtaan. Haddaba waxaa la sheegayaa koonfurta Lubnaan deegaan ahaan, juquraafi ahaan, waxaa la sheegayaa inay tahay goobo istaraatiiji ah oo mar walba Israa'iil dhibaato xoog leh inay kala kulanto dagaalada ka dhaca halkaas. Nimanka Israa'iiliyiinta ma haraan, mar walba way soo galaan koonfurta Lubnaan, laakiin dib ayaa loo celiyaa. Marka Israa'iiliyiinta xuduudda ay soo galaan ayay Xisbullah ay ku bilaabaan madaafiicdooda, markaas ayay cararaan Israa'iiliyiintu. Ilaa iyo hadda xaafado waaweyn iyo magaalooyin waaweyn oo Israa'iiliyiintu ay ka qabsadeen koonfurta Lubnaan weli warbaahinta laguma sheegin, laakiin soo gelid way soo galaan, waa la jabiyaa. Sheeko kale oo xiise leh ayaa soo baxday. Xisbullah xalay saldhig weyn sooma weerarin, maantana waxay weerareen saldhig ciidanka badda Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekadaas laga qoray, telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu qorayaa maanta oo Talaada ah Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaansadeen iyaga oo isticmaalaya sawaariikh saldhig ay milatariga Israa'iil ay leeyihiin, kaas oo la sheegay inay gantaalo ku garaaceen. Saldhiggani waa saldhig dhinaca badda ah. Waxa uu ku yaalaa meel ku dhow magaalada Xayfa oo ku taala waqooyiga Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in weerarkani uu maanta kusoo beegmayo iyadoo xalay weerar afarna ay ku dhimatay, 67na ay ku dhaawacmeen. Magaalada Xayfa la leeyahay oo maanta weerarku ka dhacay waa magaalo badeed, waxa ay saaran tahay xeebta. Saldhiggana magaaladaas ayuu ku yaalaa. Sawaariikh ayaa lagu garaacay, xalayna daroon ayay ahayd. Kii maanta wax tafaasiil oo badan weerarkaas khasaaraha uu geystay Israa'iil kama aysan hadlin. Laakiin Xisbullah ayaa waxay leedahay maanta waxa aynu garaacnay saldhiggaas milatariga ah. Waxaa noo soo socda madaxa gudaha Israa'iil oo booqasho degdega ku tegay Masar maanta. Sababta uu halkaa u tegay maxay tahay? Ilo xoogaala warbixino laga helay oo la qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa taliyaha hay'adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shabaak ayaa safar degdega wuxu uu ku tegay Masar. Waxa uu isla maanta kulan la qaatay Cabaas Kaamil, madaxa hay'adda sirdoonka Masaarida. Haddaba falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen iyo sida ay u tacliiqinayaan safarka waanu imaan doonaa. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa waxaa laga qoray sheekadan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay madaxa hay'adda Shabaak la yidhaahdo ayaa kulan la qaatay madaxa sirdoonka Masar. Haddaba madaxa sirdoonka Shabaak la yidhaahdo ee gudaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ronen Bar, ayaa wuxuu la kulmay madaxa sirdoonka Masar Cabaas Kaamil, wuxuuna kulankooda ka dhacay magaalada Qaahira. Haddaba Ba iyo Kaamil waxa ay ka wada hadleen Sida ay suurtagal ku noqon karto sida loo bilaabo wadahadaladii maxaabiista la isku dhaafsanayay ee markaa u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil si caqabadaha taagan loo qaado. Iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu halkaa u tegay inuu kala hadlo madaxda Masaarida khilaafka ka dhex dhashay hadal uu dhowaan jeediyey Netanyahu oo markaa ay Masaaridu ka carootay, kaasoo ku saabsanaa arrinta macbarka la yidhaahdo Philadelphia iyo dhanka Rafax, markaas oo ay Masaaridu ka caroodeen. Intaas waa inta miidiyaha loo sheegay. Nimanka falanqayaashu waxa ay leeyihiin waqti Xamaas lala hadla iyo maxaabiis iyo miyaa hadda lagu jiraa? Taasi waa iska ruwaayad, taas dadkaa loo sheegayaa. Laakiin ujeedada uu ninkaasi meesha u tegay, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda warqad uu waday ayuu wuxuu rabaa inuu u geeyo, sida aan warbixinadii hore aan idinkugu sheegay. Warqadaasi wuxuu u geynayaa ninka la yidhaahdo Sisi iyo madaxa sirdoonka Cabaas Kaamil ee hadda lala kulmay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay ka dabaaqtamee arrintaas. Marka waxaa la sii kulmayaa Cabaas Kaamil, xogta iyo waxa ay Iiraan wadda iyo arrimahaas ayay leeyihiin dadka wax falanqeynaya. Waxa ugu weyn ee la qarinayo waa sheekadaas. Laakiin labadan qaybood oo miidiyaha loo soo gudbiyey, ninkan uma socdo ayay leeyihiin. Wadahadal lama jira ayay leeyihiin, wadahadal waa laga quustay ilaa ay doorashada Mareykanka soo dhammaatay kadib weeye. Hadda Xisbullaahi iyo baab kalaa la galay. Marka wax wadahadal oo halkaas jira ma jiro. Midda kale, Netanyahu iyo Masara xanaaqde iyo waxaasi mar hore ayay iska ahaayeen. Filimkaasi wuu iska dhammaaday. Sideedana ogaada, Masaarida iyo Iiraaniyiintu isma jecla, waxbaa ka dhexeeya, inkastoo uu dagaal weyn uusan ka dhexayn, laakiin siyaasad ahaan aada iskuma dhexgalaan. Waa tii dhowaan markii Gaza gurmadka loo dirayey, diyaaradihii gargaarka waday iyo maraakiibtii ay soo rartay Iiraan, Masaaridu way diideen. Waxay dhaheen ma keenaysaan, meel kale soo marsiiya. Laakiin Iiraan hadda maxay rabtaa? Gobolka oo dhan inay warqado u geyso, tiraahdo ciddii aan ku aragno, ciddii xagga la jirta waan iska dhicinaynaa. Marka arrintaas ayaa ugu weyn ayaa la leeyahay. Waxay Israa'iil markiiba ugu dirtay madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil inuu halkaas uu tago. Barnaamijkeena maalinimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innaga oo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe-ka YouTube-ka ka ilaawin, Facebookana follow soo dheh, si aad mar walba barnaamijyadeena muhiimka ah ay kuugu soo dhacaan. Inta aan mar kale mid lamida barnaamijyadana kale ku kulmi doono hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.